Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaysa dagaal u dhexeeya ciidanka maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka soconaya waqooyiga magaalada Dhuusamareeb. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi laga soo warinayo iyo khasaaraha ka dhashay, hadba xaalada guud sida ay tahay. Doorashada xildhibaanada aqalka sare gobolada waqooyi oo lasoo gabagabeeyey, magacyada xildhibaanada kusoo baxay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray doorashada gobolada waqooyi. Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu sameeyey xilka qaadis. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo war ka soo saaray xaaladda dalka uu ku jiro, khilaafka u dhexeeya madaxda u sarreyso. Jawaari waxa uu booriyey in la dedejiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo uu ku sheegay inay tahay mid muhiim ah. Muxuu salka ku hayaa dilka xalay loo geystay sargaal ka tirsan maamulka Puntland? Warka ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa. Haddii ay tahay doorashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube islamarkaasna aad soo booqato, waxaynu si naxariisle kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey kuraasta gobolada waqooyi ka harsaneed ee shanta gaaraysay shalay markii la doortay lix kursi oo ka horreysay kuraastaasi. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee markaasi aqalka sare ku matalayo, waxaana la doortay kuraastii ugu dambeysay ee xubnaha ka imaanaya dhanka Somaliland. Saciid Cabdi Xasan ayaa kasoo baxay kursiga toddobaad kadib markii uu tanaasul sameeyey musharaxii la tartamayay ee Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Intaasi kadib ayaa waxaa codayn gacantaag ah loo qaaday musharax Saciid oo helay codad gaaraya 42 cod, waxaana sidaas mar kale uu noqday sanatar ka tirsan aqalka sare ee Somaliland ku matalayo. Sidoo kale waxaa kursiga sideedaad kusoo baxay Naciimo Xasan Maxamed Xaaji Maxamuud oo heshay codad gaaraya 30 cod, halka Muna Cumar Xasan oo horay ugu fadhisay kursigaasna ay heshay codad gaaraya 13 cod. Kursiga kale ee sagaalaad waxaa ku guuleystay Senatar Axmed Maxamed Siciid, waxaana la tartamaya laba musharax oo midkood uusan imaan goobta codaynta, wuxuuna isna kusoo baxay cod gacantaag ah kadib markii uu tanaasulay Cabdirasaaq Axmed Cali oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee markaasi baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo kursiga 10aad ku guuleystay musharax Axmed Ibraahim Qorane oo isna kusoo baxay codad markaasi gacantaag ah, halka kursiga ugu dambeeya ayna markaasi ku guuleysatay Deeqo Xuseen oo tanaasul horeyn ugu fadhiday kursigaasi. Tani ayaa ka dhigan in intaasi lasoo gabagabeeyey doorashada Somaliland ee aqalka sare, iyadoo shalay la doortay lix sanatar oo markaasi kursigaas hore kuraastaasi hore loogu soo dartay. Sanatarada la doortay ee lixda ah shalay waxaa hogaaminaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidaas oo kale waxaa qeyb ka ahaa Senatar Saalax Axmed Jaamac, Senatar Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Senatar Cismaan Onk, Senatar Cismaan Dube iyo sidaas oo kale Leylo Axmed Ismaaciil iyo Senatar Bilaal Idriis Cabdulaahi. Doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaa muddo waxaa ka taagnaa khilaaf hareeya arrimaha doorashada, islamarkaasna heshiis wada ogol ah oo ay sameeyeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed Khadar, islamarkaasna garwadeen uu ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ugu dambeyn guul kusoo dhammaatay. Ra-iisul wasaaraha muxuu ka yiri? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa war kooban ka soo saaray doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee aqalka sare, taas oo maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ugu horeyn Rooble ayaa fariin u diray sanataradii ugu dambeeyey ee maanta lagu doortay teendhada Afisyooni oo ku dhex taala xeran Xalane. Waxaan hambalyo u dirayaa mudanayaasha maanta la doortay ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matalaya Somaliland, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Rooble ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay in lasoo gabagabeeyo doorashada Somaliland ee aqalka sare oo muddo ka taagnaa khilaaf xoogan. Waxaan ku faraxsanahay in doorashadii aqalka sare ee gobolada waqooyi ay kusoo idlaata guul, ayuu mar kale Rooble raaciyey. Ugu dambeyn, waxa uu bogaadiyey ergada ka qayb gashay doorashada iyo sidoo kale guddigii maamuliya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaan u hambaliyo iyo ammaan u jeedinayaa ergooyinkii wax doortay iyo guddiyada doorashada ee sida hufan markaasi iskugu xil saaray arrintani. Hadalka Rooble ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta la dhammaystiray 11-ka kursi ee markaasi ku lahaayeen gobolada waqooyi baarlamaanka aqalka sare. Rooble ayaana qeyb ka ahaa xubnaha markaasi kaalinta adag ka qaatay. Markana deegaanada Galmudug, faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidaas oo kale ciidanka maamulka Galmudug. Wararka waxay kusoo waramayaan in deegaan lagu magacaabo Bohol oo markaasi dhaca waqooyiga magaalada Dhuusamareeb uu dagaalku ka dhacay. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, mana jiro labada maamul oo si rasmi ah kaga hadlay. Waxa uu noqonayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bohol oo waqooyi ka xigta magaalada Dhuusamareeb ee markaasi gobolka Galgaduud. Xogta markaasi ay helayso VOA laanta afka Soomaaliga oo aynu warbixintani kasoo xiganayno waxay sheegaysaa in ciidamada ay weli halkaasi isku hor fadhiyaan, islamarkaana xiisadu ay kacsan tahay. Arrinta ayaa imaaneyso iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca toddobaadyadii aanu kasoo gudubna ay wadaan hub aruursi iyo sidaas oo kale ciidamo markaasi isugu aruursanayaan deegaano dhaca gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed kasoo baxay taliyaha ciidanka booliska Galmudug 27-kii bishan ayaa lagu amray hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca inay joojiyaan abaabulka iyo colaada markaasi ay ka horinayaan deegaanada Galmudug. Waxaa deegaanka Huurshe soo gaaray taariikhdu markay ahayd 12-ka bisha sagaalaad sanadkan aynu ku guda jirno Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, iyaga oo u yimid sida ay sheegeen siyaarada Sheekh Yuusuf Direed, kadib isla goobtii ka iclaamiyey abaabul iyo kicin dagaal, ilaa haddana ka shaqeynaya abaabulkaas dagaal oo markaasi kaga soo horjeedaan maamulka Galmudug. Horumarka iyo amniga bulshada ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska maamulkaasi. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud iyo sidaas oo kale Sheekh Maxamed Shaakir ayaa toddobaad ka hor dib ugu soo laabtay gobolka kadib inta badan sanad iyo bar oo ay ka maqnaayeen, taasi oo ka dambeysay markii laga adkaaday islamarkaasna dagaal ay galeen halkaasi ay isaga baxeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. 29-kii Februari sanadkii aynu kasoo gudubnay ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii uu dagaal dhex maray Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidaas oo kale ciidanka dowladda Soomaaliya, waxayna dib markaasi isaga baxeen maamulkeeda halkaasi. Sheekh Shaakir Maxamed Cali Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa xilligaasi sheegay in ciidankooda iyo hubkooda ay ku wareejinayaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska guutada 15aad ee ciidamada xoogga dalka. Waxa uuna hubkii ku wareejiyey Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Imaashihiisa kadib, Jenaraal Mascuud waxay ku wargeliyeen in markaasi hubkii iyo ciidankii uu horay maamulkaasi kaga waday in dib uu ugu soo wareejiyo maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu dambeeyey ayay halkaasi ka wadaan. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkii lijaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariisla kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbino. Sidaas oo kale muuqaalada iyaga like noo saar si ay u gaaraan asxaab fara badan oo sidaada oo kala danaynaya in ay helaan wararkii ugu dambeeyay ee dunida daafaheeda ka dhaca. Mar kale iyo mar kale waynu kaaga mahad celinaynaa sida aad ugu xiran tahay barteena YouTube ee Barta Wararka.